Waa shaqada iyo xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Anigu muxuu ahaa qodobka 22 waxaan taageerayaa sida xukuumaddu u soo dhigtay in loo daayo xubnaha ka imanaya degmooyinka doorasho ee A iyo B iyo C iyo D, sidaa xukuumaddu ay u soo dhigtay in loo daayo. Qodobka 23, faqradda saddexaad ilmaa akhriya wixii haysta: golayaasha deegaanku waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddexda xisbi. Qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, golayaasheena deegaanku ma waxay ku yimaadaan saddex xisbi? Halkaas waxay nooga baahan tahay in lagu daro saddexda xisbi ama ururada iyo ururada, waayo kuma yimaadaan un axsaab khaliya doorashooyinka deegaanka. Iminka waa sidaynu ku qoray, waa laga yaabaa maanta hadday doorasha qabsoonto inay saddexda xisbi ku yimaadaan, laakiin waxaa iman doontaa xilli la furo ururada oo ay ku imaan doonaan ururadaa la furay. Marka halkaa waa ama sidaynu isticmaali jirnay caadadaynoo ahayd ama xeerarka kaleba ku qoray, ama waa in faqradaba laga saaro la yidhaaho sida ku cad xeerka doorashooyinka. Qodobka 24aad, ama waxaa qabaa taytalka ah muddada xilka golaha, muddada xilka golaha iyo waxa ku hoos qorani inaanay islahaynba. Qodobka 24aad waxaa ku qoran muddada xilka golaha. Dee muddada xilka golahu waa 5 sano, 10 meelood oo kale ku samaysan yihin. Waa in la yidhaahaa waxa ka reeban ama waxa ay qabanayaan waa inay wax sheegtaa. Halkana waxa ku cad waxa ka reeban muddada kala guurka, muddada ololaha doorashada iyo lagu jiro ayaa waxa ku cad wixii ka reebanaa oo dhan. Markaa taytalka waa in wax laga bedelo uu xambaarsan yahay qodobka 24aad, sida ololaha doorashada waxaa ka reeban guddiga fulinta maxay. Qodobka